Dhanka ay dhallinyaradii bal aan eegno. Haatan waxaa nala jooga Maxamed Islaaw oo ka mid ah xirfadleyda magaalada, oo ka mid ah farsamo yaqaanada aada ugu waaweyn magaalada ee sameeya dhammaan firintijeerada. Ustaad Dalxa, waxaan hortaada ka sheegayaa inuu Maxamed diyaar u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inuu sameeyo waxa la yidhaahdo life skills, xirfado ay ku shaqeeyaan, inuu dalka ku noqdo, tababar uu siiyo dhallinyarada arrimaha firintijeerada. Waa nin injineer oo aad wax u yaqaano. Maxamed Islaaw, adiga waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, Professor Talxa iyo martida kale noogu imaaday London iyo magaalooyin kale. Marka ugu horeysa waxaan ka hadli lahaa dhalinyarada oo ku nool magaalada waddanka UK kulli, maxaa yeelay waddankan ku nool dhalinyarada aaday u baahdalaysan yihiin farsamo. Yacni aniga hadda farsamo yaqaana ahay, nin waxaa ahay farinjeerada sameeyo. Anoo ilme ilaa haddaan farinjeero sameynoyaa, yacni ilaa Sacuudiga, ilaa Yemen, ilaa dhulkan. Hadda 6 sanaan joogaa magaaladan. Waxaan qofaan farinjeer u sameyn waa yaryaa. Dukaaman ha naqdaano, supermarket ha naqdo, meel hilib ha naqdo, waa lee yaqaanaa. Marka hal midaan jeclahay aan magaaladan ku arkay, dad badan saaxiibadeedaan ula hadlaan dhahay, yaaqay caruurtiina farsamo aanin baro, ha iga faa'iidaystaano. Hadda labadan wiilaan dhalay aniga inta fadhiyaan, labadan wiil hadda kan weyn farsamo yaqaan waay, Qaalidaa la dhahaa. Farsamaa hadda baray, businessna waa sii baray. Alaabaan keennaa magaaladan, waan ku gadnaa alaab cusub, yacni wax second hand waan sameynaa. Engineer waa hadda maanta, way yaqaanin dadka Birmingham joog, wiilkayga aaday u yaqaanin. Marka waxaan rabaa Soomaali dhalinyaro badanaan weydiinaa, waxaan dhahayaa qay farsamo baranaysiin? Maya, aniga aabey wuxuu ila rabaa inaan noqdo doctor, aabey wuxuu rabaa inaan noqdo engineer oo diyaarad pilot. Waxaan dhahay tan hadda wiilkayga wax kaluu bartaa. Waxaan dhahay maanta farsamadaanan ku baraa aabe, beri hadday kaa jiiro kaa gasho farsamadaada ku shaqayso. Qofka dhib ma aha in uu barto oo diyaaro wada pilot noqdo, hadday pilotnimadana ka wareegatane. Sacuudigan ku noola waxaan arkay nin oo Bangladesh ah, meel aan ka shaqaynayay shirkad national air conditionadan sameynayay, waa Jidda. Ninkii waxaan dhahay, waa iswaraysanay, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nin farsamayaqaan diyaaradaha, geedahan marawaxda weyn wareegijiso ayaan sameeyaa. Meeshaan maxaan ku keenay? Wuxuu dhahay wax shaqan haayo ma laha, waddankayga waxba kama soconay, waxaan shaqaalaha imaaday meeshaanaan xaaqaa, kanna waa kaasdaan fursad kaas u helan, injineernimadeedana waa wadanaa. Marka Soomaaliya haddaad tihiin, hal midaan aan igula talinaa: caruurtiina rinji ha naqdo, dhul dhaqid ha naqato, intuu cunuga bannaanka inuu baxo oo lacag meel xun ka raadi lahay, farsamo xalaal ah ama dhididkiis inuu ku shaqaysto. Hadduu brofesor naqdana wuu kuu naqday berito, ciil kuma qabtid. Hadduu waayene wuxuu ku noolaaduu helaa. Marka waxaan jeclahay hadda brofesorkan inaan u sheego waxbaa si iga ah hadda wili waxayga iskuma toosno. Waddankaana waan ku cusbahay, 6 sanaan joogaa ama 5 sano, laakiin wax fiican aan ka qabtay waa layga yaqaanaa magaaladan. Waxaan jeclahay in aan u sheego in aan rabo inaan ku noqdo waddankayga, aan furo meel weyn frinjeerada lagu sameeyo, airconditionada, diinimiyaalka lagu duubo, aan caruurtii aan wax u faa'iideeyo, wax baro, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana kaasaa, waana idin salaamayaa 114-ta. Profesorkana waa kana, asigana kusoo dhawaa Birmingham, professor. Insha Allah waxaan jeclay inaan waddankii aan isku wada aragna inuu kusoo dhaweysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed Islaaw.